Duurnimadii maanta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka soo degay wafdi ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, kuwaas oo safarro kala duwan oo shaqo ku kala tegay wadamada Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay la socdeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa markii ay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde soo gaareen waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda kula hadlayay goobtaasi ayaa waxa uu sharaxayaa sida uu ugu soo gabagaboobay shirkii uu ku tegay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, isagoo tilmaamay in halkaasi uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta sare oo ka socotay dowladda Maraykanka. Waxa uuna dhinaca kale soo dhoweeyey kulanka la filayo in lagu qabto magaalada Garowe maalinta berito, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkaasi si habsami loo qabsoomo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Safarkii Kenya wuxuu ku saabsanaa inaan la kulmo deeq bixiyayaasha kula kulmo magaalada Nairobi, kalana hadlo taabagelinta road mapka iyo arrimaha road mapka ayuu ku saabsanaa badanaaba. Sidoo kale inaan kula kulmo wufuud ka socotay dowladda Mareykanka oo meesha socdaal ku mareysay. Marka qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ka hadlo arrimaha road mapka, taabagelintiisa, hirgelintiisa iyo progress report meesha uu marayo inaan iska wareysano annaga iyo deeqbixiyayaasha. Shirka Garowe waa u dhacaya insha Allah, wuxuuna bilaabanayaa Arbacada. Waxaan rajeynaynaa in waa shirkii dee laga hadli lahaa constitutionka. Marka waxaan rajeynaynaa isagana in wax fiican kasoo baxan haddii Ilaah yiraahdo, oo barnaamijka loogu talagalay sidii loogu talagalay uu dhaco, wufuuddana sida u timaado, barnaamijkana uu si habsami u socdo haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa oo isna saxaafadda uga warbixiyey safarkii uu ku soo maray wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa sheegay in si guul ay ku soo dhammaadeen, isagoo tilmaamay in dowladda Turkiga ay ballan qaaday inay dhinaca dhismaha warshadihii hore ee dalka ka saacido dowladda kumeelgaarka Soomaaliya.
Sidaa la socotaanba, waxaan tegay waddanka Turkiga, waxaana ka qayb galay shirkii wasiirada Carabta iyo Turkiga ganacsiga warshadaha. Runtii si fiican buu kusoo dhammaaday. Kadibna waxaan kusoo booqday halkaasi dhaawacii Soomaaliyeed ee qarax uu ku dhacay. Runtii inta badan caafimaadkooda wuu wanaagsanaa, dadka caafimaadka helena way soo noqdeen. Kadibna waxaan uga gudubnay Imaaraadka oon kaga qayb galnay shir ganacsatada Soomaaliyeed iyo UNPOS oo ay ka qayb galeen ilaa iyo sideed wasaaradood oo dijiyadooda ay joogeen. Shirkana runtii shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaana laga wada hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada iyo ganacsatada caalamkaba, ay xiriir u yeelan lahaayeen, dowladduna ay kaalinteeda oga qayb qaadan lahayd. Marka kadibna waxaan soo maray Nairobi, iyadan runtii aan la kulmay ganacsato badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinba. Iyaduna waxaan ka wada hadlaynay sidii maaragtay ummadda Soomaaliyeed markastaba ha joogtay iskugu xidhan lahaayeen, ganacsigana loo xoojin lahaa, calaaqaadka ee waddamada dariska aan nahayna lasii xoojiyo. Arrimo badan oo noocaasaan runtii safar ku saabsanaa. Nasiib wanaag, annaga waxaan ka faa'iidnay wuxuu ahaa shirkaasi, maadaama waddamadii Carabta iyo Turkiguba ay ahayn waddamo dhaqaalahooda uu sarreeyo, dhulkooda uu dhisan yahay, inay waddankeennii wax ka qabtaan, warshadii dib u dhisaan, ganacsatada Soomaaliyeedna loo fududeeyo sidii maxaan ku dhahdaa ganacsatada caalamka loogu xidhi lahaa. Marka ballanqaadka waa ka helnay. Waxaan rajaynaynaa runtii in haddii inagu aanu ka faa'iidaysano sida u ballanqaadeen ay u hirgeli doonto.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mar wax laga weydiiyey sida uu u arko qorshaha ay bangiyada Maraykanka ku joojinayaan xiriirka ay la lahaayeen shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ayuu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid nasiib darro ku ah dowladda Maraykanka, loona baahan yahay inay wax badan ka beddesho. Maxamed Cabduqaadir Daahir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.